Massacred more than 14
Waa dhanka wararka, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Gaza. Xamaas oo sheegtay in Maraykanka iyo Israa'iil ay jebiyeen ama ay jabeen, xasuuq shacabna ay wadaan. Shiinaha oo ka hadlay tacadiga Israa'iil, Xisbullah iyo sidoo kale Xamaas iyo Islamic Jihaad oo iyagu si kulul u sheegay inay ugu jawaabi doonaan weerarada Yuhuuddu ay wado, iyo wararkii ugu dambeeyey Gaza ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kalean eegi doonaa, balse u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreyne, ururka Xamaas ayaa waxay sheegay inay jabeen Maraykan iyo Yuhuud, islamarkaana la joogo maalmihii guusha ee shucuubta Falastiin. Hogaamiyaha guud ee ururka Xamaas oo la hadlay Aljaziira ayaa waxa uu si cad u sheegay in ay jabeen Yuhuudda iyo Maraykanka, islamarkaana tallaabooyinka ay qaadayaan ay ka dhigan tahay fulaynimo iyo inay beegsanayaan dad wax magarata oo shacab ah oo aan hubaysnayn. Waxay sidoo kale tilmaameen in Israa'iil duqeymaha ay waddo iyo raaligelinta Maraykanka ee waxaa socda ay ka dhigan tahay jabka Bariga Dhexe ka soo gaaray Yuhuudda. Wuxuu ballan qaaday hogaamiyaha guud ee Xamaas in cagta la marin doono gebi ahaan ee kooxda Israa'iiliyiinta, islamarkaana Falastiin xornimadeeda ay heli doonto. Waxa uu ugu baaqay dhammaan shucuubta Islaamka in loo istaago qadiyadda Falastiin oo aan indhaha laga eegan jariimooyinka dhacaya iyo xasuuqa shacab ee ka dhanka ah oo ay wadaan Yuhuudda iyo Maraykanka oo iskaashanaya. Xaaladda ayaa hadda isbedelaysa, waxayna u muuqataa in ay Xamaas iyo sidoo kale Israa'il dagaalkoodu sii dheeraanayo. Kooxdanna ee maamusha ee Falastiin ee Yuhuuddana hadday u muuqato inay ku jirto maalmaheedii gebagabada iyo kasii arriminta Bariga Dhexe. Sidoo kale waxay ballan qaadeen kooxda Xamaas in dagaalka ay sii wadi doonaan ilaa iyo inta ay iska dhiibayaan waxay ugu yeereen Yuhuudda aan iyagu markii hore degaan ahaan u deganayn dhulka Falastiiniyiinta. Ururka Xamaas ayaa saacadihii ugu dambeeyey tallaabooyin dhowr ah qaaday, isagoo sidoo kale bartilmaameedyo waaweynna beegsaday. Xamaas ayaana sheegtay in ay jabeen Maraykan iyo Yuhuud, islamarkaana la joogo maalmihii gabagabada iyo kasii arriminta Yuhuudda ee Bariga Dhexe. Xamaas ayaa wacad ku martay in tallaabo adag ay ka qaadi doonto waxa ay sameeyeen Israa'iil, ayna u argudi doonaan shucuubta Falastiiniyiinta ah ee xasuuqa ay ku hayaan kooxda Yuhuudda oo Maraykan garab ka helaya. Cusmaan Xamdaan oo ah sargaal ka tirsan Xamaas ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay Lubnaan ku sheegay in Maraykan iyo dhammaan dalalka reer galbeedka ee taageera Israa'iil ay si buuxda u qaadanayaan mas-uuliyadda dagaal ka dhanka ah dadka rayidka ah ee Gaza. Hadalka Xamdaan ayaa yimid kadib qaraxii ka dhacay isbitaalka Al Ahli. Xamaas oo maamusha marinka Gaza ayaa qaraxa ku eedeysay Israa'iil, iyadoo Yuhuuddana markii hore ay qiratay, balse markii dambe ay booday. IDF ayaa tan iyo markaas sheegtay in uu ka dhashay gantaal fashilmay oo ay soo rideen kooxaha Islaamiyiinta ah, waxaana soo taraya gantaalada fashilmay ee Gaza laga soo ridayo. Israa'iil ayaa duqeymo dhanka cirka ah ka waday Gaza tan iyo markii Xamaas ay bilaabeen mawjado weeraro ah oo lagu hoobtay oo Yuhuudda lagu qaaday 7dii Oktoobar oo ilaa iyo maanta socda. Waxayna arrintan u muuqataa in la gaaray wakhtigii gabagabada ee Yuhuudda, iyadoo Xamaasna ay dagaalka sheegtay inay sii wadi doonto, marnaba aysan joojin doonin. Xaaladda ayaana isbedelaya. Wararkii ugu dambeeyeyna waxay sheegayaan in hadda ay wadaan dalalka Masar iyo sidoo kale Jordanba in xaaladda la qaboojiyo ha lagu bedelo. Haddaba Shiinaha dhankiisa uu ka hadlay weerarada Yuhuudda ay wado kadib falcelinta Carabta. Wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa sheegtay inay cambaareynayso waxa ay ugu yeertay weerarka isbitaalka, inkastoo aysan si cad u eedeyn Israa'iil ama mintidiinta Falastiiniyiinta. Shiinuhu aad ayuu uga naxay, wuxuuna si adag u cambaareynayaa weerarka lagu qaaday Gaza cisbitaalka ku yaala, kaasoo sababay khasaare lixaad leh, ayuu yidhi afhayeen u hadlay Shiinaha. Waan u baroor diiqaynaa dadkii ku dhintay, waana u tacsiyeynaynaa kuwa dhaawacmay, ayay sidoo kale yidhaahdeen. Shiinuhu wuxuu ku baaqayaa xabajoojin deg deg ah oo lagu joojiyo colaadda iyo dadaal kasta oo suuragal ah si loo ilaaliyo rayidka looguna hortago musiibo bini'aadanimo oo ka dhacda Gaza. Dowladihii caalamka ayaa hadda u muuqda inay sii fashilmayaan, islamar ahaantaasna taageeradii Yuhuudda ay hadda sii dhammaanayso. Marka loo eego qaraxii ka dhacay isbitaalka Gaza, Biden waxa uu u sheegay ra-iisul wasaaraha Israa'iil In ay u muuqato inay sameeyeen kooxda kale. Biden waxa uu sheegay inuu aada uga naxay, balse ma ahan mid naxdin qalbiga ahe, waa mid uu isaga gadayo ee Qaramada Midoobay iyo dalalka caalamka inuu ka xun yahay wixii dhacay, balse waa qorshe ay isla og yihiin Yuhuudda iyo Maraykanka. Sidoo kale dowladaha caalamka ayaa muujiyey taageeradooda iyo sida ay u taageersan yihiin Falastiiniyiinta ugana soo horjeedaan Yuhuudda. Muuqaal ayaa muujinaya iyadoo Xamaas ay gebi ahaanba burburinayso fariisimo iyo sidoo kale meelo ay ciidamada Yuhuudda ay ku sugnaayeen, taasoo la sheegay inay tahay khasaaro weyn oo soo gaaray arrintaasi. Dalal ka hadlay duqeynta ka socota Gaza ee saalka la eegta waxaa ka mid ah dowladdeena federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa si kulul u cambaaraysay duqeyntii xalay lala beegsaday isbitaalka Al Ahli ee Gaza, halkaa oo la sheegay in dad ka badan 500 oo qofood ay ku dhinteen. Dadka dhintay waxaa ku jira carruur iyo haween, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ku sheegtay qoraalka ay soo saartay in mas-uuliyadda dhibaatada halkaasi ka dhacday ay Israa'iil qaadayso. Wararka ka soo baxaya wasaaradda, warka soo baxaya wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa ku qornaa af Soomaaliya, af Carabi ayaa lagu yiri: waxay Israa'iil ka samaynayso Gaza waxaa loo arkaa xadgudub bareer ah oo aan sabab lahayn iyo fal ka hor imaanaya xeerarka caalamiga ah iyo xeerarka iyo qiyamka bini'aadantinimo oo uu ku jiro sharciga bini'aadannimo. Soomaaliya ayaa Israa'iil ugu baaqday in ay ixtiraamto sharciga caalamiga ah, islamarkaana si shuruud la'aan ah oo deg deg ah loo joojiyo dagaalka. Sidoo kale Soomaaliya ayaa ku baaqday in la furo waddooyinka gargaarka si mucaawino loo gaarsiiyo dadka reer Falastiin ee u baahan gargaarka degdega ah. Waa markii ugu horreysay dowladda Soomaaliya si bareer ah ay uga hadashay qadiyadan, islamarkaana ay si cad u sheegto inay kasoo horjeedo, inkastoo maalmihii dambe lagu eedeynayo dowladda Soomaaliya inay ka aamusan tahay waxaa ku dhacaya shacabka Falastiiniyiinta. Wararkii ugu dambeeyeyna waxay sheegayaan in hadda uu socdo qorsho weyn oo la doonayo in lagu baajiyo dagaalka Yuhuudda ee ku wada shacabka Gaza, iyadoo dowladaha caalamka ee ugu tunka weyn sida Ruushka, Shiinaha, Iiraan iyo Turkigu ay hadda hub iyo taageero siinayaan ururada Islaamiga ee Falastiiniyiinta si ay isaga caabiyaan Xamaas. Waxaa laga cabsi qabaa in dagaalka Gaza ee Xamaas iyo Israa'il uu ku fido gebi ahaan Bariga Dhexe, dagaalkii ugu cuslaa abidna halkaas uu ka dhasho, taasoo ka dhigi karta in dagaalkii saddexaad dunida uu geli karo. Balse Maraykan oo isagu dabin u laaban yahay ayaa rabaa in Yuhuudda ay sii waddo xasuuqa, isagoo gacanna u haatinaya in nabadda la qaato, taasoo ah waxa ay diideen dowladaha waaweyn ee caalamka iyo kuwa Carbeed qaarkood oo qadiyadan taageeray. Saaxiibayaal, waa nagaynta wararkii ugu dambeeyey Gaza. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Hamas massacred more than 14